Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijyadeedkeena. Qodobada aad daawan doontaan waxaa qayb ka ah Eritrea oo markaan usoo tafaxeedanaysa si ay ula dagaalanto xukuumadda Abiy Axmed, ama xaara ayay usoo maraysaa 10,000 oo askari oo ka tirsan jabhadda Faano oo tababar loo soo xiray. Haddaba Eritrea hubkan iyo sidoo kale ciidamadan ay ku daabulaysa dhulka Amxaarada miyay noqon doonaan kuwo ka duwan kuwa Tigray ee la dagaalama dowladda? Warar ayaanu idiin haynaa saaxiibayaal. Maxaa Tigray ula heshiisay? Maxaase ani igala dashan weysay ayay Eritrea ku haysataa Abiy Axmed? Qodobadaasi qodobo kale ayaan faaqidi doonaa. Waa sida xaaladda guud ee gobolada waqooyi ee Itoobiya, Canfartii Amxaarada iyo gobolka Tigray ayaanu faaqidaad eegi doonaa saaxiibayaal. Warkan kasoo yeeray Eritrea ay ku dhawaaqeen iyana waanu faaqidi doonaa. Aragtidiina qaybta hoose ayaad inoogu reebi kartaan. Aynu ku bilownay, xaalad adag ayaa kasoo yeeraysa dhinaca waqooyi ee Itoobiya, iyada oo lasoo warinayo in ku dhowaad 10,000 oo askari oo ka tirsan jabhadda Faano tababar loo soo xiray, waxaana ciidamadaas lagu dan leeyahay in lagu weeraro laguna dagaalamo maamulka Abiy Axmed uu hogaamiyo. Dowladda Eritrea waxay si toos u sheegtay markan inay kasoo horjeedo maamulka Abiy Axmed oo ay la dagaalamayso. Ku dhawaaqista warkan waa arrin halis ah, maadaama ay muuqato dadaaladii ugu dambeeyey in ay Amxaaradu ku doonayaan in ay si cad ula dagaalamaan Abiy Axmed. Inkastoo Amxaaradu aragti ahaan aysan sida Tigray oo kale u fogeyn, haddana waxay rabaan in ay si toosa markan ula dagaalamaan iyagoo garab ka helaya dowladda Eritrea. Waa ay ka duwan yihiin Tigray, maadaama Tigray aysan garab ka haysan dowlad dirisla ah, laakiin hadda waxay u muuqataa in Eritrea iyo Amxaaro iskaashaday ay ka adkaan karaan Abiy Axmed, maadaama 10,000 oo askari ugu horreynba loo tababaro jabhadda Faano oo Amxaarada ah, ayna suuragal tahay in warkan marka Abiy uu maqlo wadna xanuun uu ku dhaco, iyada oo aragtida uu ka qabo Amxaarada ay ahayd mid aanu macquul ahayn in ciidamo ay tababartaan. Dhowr bil ka hor Abiy ayaa ciidamada militariga amray in hubka dhigis lagu sameeyo jabhadda Faano, laakiin hadalkaas iyo jaaniskaas ayaa waxaa Eritrea ay u aragtay inay kaga faa'iideysan karto xaalka guud ee Itoobiya. Hase ahaatee Amxaarada ayaa ka carooday, gadood adag ayayna sameeyeen. Durba waxa ay bilaabeen inay u goostaan dhinaca iyo sidoo kale ciidanka ee Eritrea oo tababar ay siiyaan. Saraakiisha ugu sareysa Eritrea ayaa marar badan sheegay in tababar ay siinayaan ciidan ama ay siin doonaan ciidamada deegaanka Amxaarada. Tusaalaha ugu weyn waxaa muuqdo in Abiy Eritrea ay kala fogaadeen, haddana ay u muuqato in xaalad walba oo timaada ay diyaar u yihiin inay ka garaabaan oo ay garab siiyaan ciidamada militariga ee jabhadda Faano. Faano waxay la dagaalameen ciidamada TPLF ee gobolka Tigray tan iyo markii dagaalada waqooyi ee Itoobiya ay bilowdeen, laakiin Abiy ayaa kusoo jeestay oo waxa uu bilaabay in hadda ay qorshe adag la soo baxaan oo qorshahooduna ay ku saleeyaan sidii ay kaga adkaan lahaayeen dhinacyada kasoo horjeedo. Waana arrinta hadda la qorsheynayo in dhinacyadu ay ka hortagaan. Haddii tallaabadaasi ay noqon weyso, Abiy waxaa hadda uu ku qasban yahay in wadahadal loo furo Amxaarada oo uu si hoose u xaliyo, inkastoo ay Eritrea cadaadis saaraysa Amxaarada si ay ula dagaalamaan Abiy. Waqooyiga Itoobiya waxa uu noqday furun dagaal, qofo mar ayaa kasoo xanaaqaya oo uu la soo dagaalamaya Abiy. Tigray iyo TPLF ayaa hadda xaliskooda lagu jiraa, inkastoo iyagu laftirkooda weli gadood ay sameeyeen. Waa suuragal in Amxaara iyo Tigray ay u heshiiyaan Abiy si ay ula dagaalamaan, hase ahaatee taas ayaa iyana fududeen. Haddii wararka Soomaalida aan usoo laabano, xaaladda magaalada Muqdisho ayaa halis ayaa laleeyahay. Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa oo ka hadlay dhacdooyinkii muddooyinkii lasoo dhaafay ka taagnaa magaalada Muqdisho ayaa shaaciyay inay jiraan degmooyin ka tirsan caasimadda oo qoysas ku noolaa ay u dacwoodeen Al-Shabaab. Mushkiladan la soo dirista dadka shacabka ah ee ku nool inta badan xaafadaha magaalada Muqdisho ayaa ah ciyaal weero, dadka dhacaya, dilaya, haweenka kufsanaya, gaadiidka iyo guryahana burburinaya. Waxaa la ii sheegay in xaafado ka tirsan degmada Dharkenley ay dad ku nool Shabaab la xiriireen iyagoo ugu dacwoonayo ciyaal weero, waxayna habeen dhow ay dileen 3 qof, xaafadaha qaarna guryihii ayaa looga qaxay, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Odowaa. Xildhibaan Cabdiraxmaan Odowaa ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in dowladdu ay u babac dhigi karin ama u babadhac leedahay dhalinyarada ficilada noocaas ah ka sameynaya gudaha magaalada Muqdisho. Xaafado dhan oo ka tirsan magaalada Muqdisho ayaa ciyaal weero looga qaxay, iska dhaaf Shabaab iyo ciidamo dowladeed ee oo taleefanada furtay. Waxaa dadkii laga celin layahay ciyaal weero keliya, ayuu yidhi Odowaa. Waxa uu sheegay in fara ka baxa amniga caasimadda Muqdisho uu gaaray heerkii ugu sarreeyey, islamarkaana hay-adaha ammaanka ay ku guul daraysteen in ay u babacdhigaan dhalinyaro si joogto ah foodo uga sameysa gudaha caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Waana aragti hadda ay dadku qabaan in ay dowladdu ku fashilantay ammaanka caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Dhalinyaradan ku hubaysan dhagaxyada iyo tooreyada iyo baangadaha ayaa ilaa iyo hadda wax jawaaba aysan dowladdu ka bixin, iyaga oo Muqdisho ku dilay ilaa ku dhowaad 10 ruux oo shacab ahaa.
Dhanka kale, haddii aanu eegno, xukuumadda maamulka Puntland ayaa shaacisay in madaxweynaha maamulkaas Siciid Cabdilaahi Deni uusan iska casilaynin madaxtinimada Puntland haddii uu soo waayo madaxweynaha Soomaaliya. Wasiirka maaliyadda Puntland Xasan Shiro Abgaal oo fagaare ka hadlayay ayaa sheegay in haddii uu kursigaasi waayo uu ahaanayo madaxweynaha Puntland. Madaxweynuhu musharax weeye, waa tartamayaa, isagoo madaxweyne ah ayuu tartamayaa. Haddii uu guuleysto waa alxamdulilah, dadka iyo dalka ayuu wax u tarayaa. Haddii qadartu Ilaahay dhacdo madaxweynaha Puntland ayuu ahaanayaa, ayuu yidhi wasiir Xasan Shire. Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed, la taliyaha amniga Dani, ayaa sidoo kale sheegay in uusan jirin dana siyaasadeed oo ka hor istaagaya madaxweynaha Puntland inuu isku soo sharxo xilka madaxweynaha Soomaaliya. Dastuuriyan ma jiro dana isdiidaya oo ka dhalanaya in madaxweynaha Puntland isku soo sharxo hoggaanka Soomaaliya, ayuu yidhi Maxamed oo soo noqday agaasimihii hay'adda BBMF ta ee Puntland. Cali Xaaji Warsame, wasiirkii hore waxbarashada Puntland, ayaa dhankiisa waxa uu ka dhawaajiyey in ay Dani kala xaajoodeen qadiyadan, balse aysan weli helin jawaab, ayna ka quusan in uu dalku u turo, islamarkaana ay ku cadaadinayaan inuu iscasilo. Ilaa iyo haatan wax jawaaba kama aanan helin, laakiin kama quusan. Waxaan rajaynaynaa in ugu yaraan uu wareejin doono maamulka si howlaha dowladda uu usii wadaan ama usii socdaan. Hadduu doono yuusan iska casilin xilka, ayuu xusay. Dhowaan ayay ahayd markii madaxweyne Deni uu ku dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan xilka madaxtinimo ee Soomaaliya, waxaana durbaba soo ifbaxaysa buuq iyo sidoo kale xaalado kala duwan oo siyaasadeed. Xamaasadaas ayaana suuragal ah inay gallaafato nolosha iyo sidoo kale kursiga ee Siciid Cabdilaahi Deni, inkastoo uu ku adkeysanayo in isagu uu u taagan yahay kursigiisa, meelna uusan u dhaqaaqi karin. Dhanka kale, dowladda Imaaraadka Carabta ayaa diiday inay taageerto musharaxnimada madaxweynaha ee Soomaaliya ee uu u taagan yahay Siciid Cabdilaahi Deni. Waxa uu u baahan yahay dhaqaale xoogan, inkastoo uu soo saartay xildhibaano ka badan 40. Dani oo Imaaraadku kala kulmay fariin uusan filayn oo ah in aysan taageerin oo aysan dhaqaale u hayn, ayaa hadda u weecday qorshe labaad, isaga oo xubno ku dhow oo wasiiradiisa ka tirsan u diray magaalada London ee dalka UK. Safarka wasiirada aaday London ayaa horudhac u ah kulan uu Dani doonayo inuu halkaasi ku tago, isaga oo la filayo inuu maanta kusoo laabto magaalada Garowe kadib maalmo uu ku sugnaa magaalada Nairobi. Dani ayaa la filaya inuu London kula kulmo shirkad shidaal oo uu ka beecinayo ceelal shidaal oo Puntland ku yaala, isaga oo warqad ogolaansho ah ka qortay ra-iisul wasaare Roble, taasoo dhigaysa inuu u madax banaaneeyey inuu heshiis horudhac ah la gaari karo shirkadda ama shirkadaha shidaalka. Haddii shirkadahaasi ay aqbalaan, si sharci ah ayuu u heli karaa horumarkiisa iyo sidoo kale dhaqaalihiisa, isaga uu rabo in doorashada uu ka qayb qaato lacagaha uu kasoo qaado halkaas. Doorashada Soomaaliya iyo sanadkan la filaya inay noqoto tan ugu qarashka badan, iyada oo warar qaar ay sheegayaan in Farmaajo uu haysto 20 milyan oo dollar oo badankeed bixinayso dowladda Qatar. Safarka Dani ee London ayaa lagu dhex qariyey soo dhoweyn la sheegay in halkaasi ugu sameynayaan jaaliyadda reer Puntland, balse ujeedka ugu weyn uu yahay la kulanka shirkadda shidaalka. Dani ayaa waxaa dhinaca kale saaran cadaadis kaga imaanaya siyaasiyiinta iyo waxgaradka Puntland oo ah inuu xilka madaxweynaha Puntland iska casilo ama ka hara tartanka doorashada Soomaaliya, taasoo caqabad ballaaran ku ah isaga waa isa soo taagidda iyo musharaxnimadiisa. Guud ahaan saaxiibayaal, halkaas ayaanu kusoo gabagabeynaya barnaamijyadeedkan. Tan iyo qaybta kale intaynu ku kulmi doono, nabadgelyo.